Fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa la guddoonsiiyey biladda fanaanka caasimadda ama boqorka caasimadda. Habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay bandhig aad loo soo agaasimay oo lagu siinayey dadka saameynta leh. Fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto dad badan ayaa bilado la guddoonsiiyey oo uu ka mid yahay wariyaha lagu magacaabo Maxamed Qadar, Koko Bule, Idris Alteso, God Gesey iyo saaxiibo kale oo caan ka ah baraha bulshada. Fanaankan Dayax Dalnuurshe ayaa aad uga mahadceliyey biladan la guddoonsiiyey, isagoo sheegay in uu ku mutaystay howlkarnimadiisa iyo inuu yahay fanaanka caasimadda, islamarkaana uusan weli soo bixin fanaan isaga kaga awood sareeya dhinaca fanka ee caasimadda magaalada Muqdisho. Dayax muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dagaal xooggan uu kala dhexeeyey gabadha lagu magacaabo Habboon Nuura iyo sidoo kaleeto saaxiibkeeda Marwaan Yare, oo ugu dambeys keentay inuu dagaal adag la galo oo laga joojiyey bandhig faneed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana dib ay ugu laabato Habboon magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo halkaasi la filayo in gabadhaasi ay ku qabsato bandhig faneed, islamarkaana waxaa la filayaa Jimcaha soo socda in halkaasi loogu dhigo gabadhan show aad u weyn, islamarkaana lagu galayo $30. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka socota qabanqaabada ugu dambeysay ee bandhig faneedkaasi, iyadoo oo lacago badan aad loogu soo galayo. Habboon Nuura ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo oo lagu ammaanay adeegii ay muujisay oo u muujisay Somaliland. Dayax waxa uu sheegay in uu sii xajisanayo boqorka fanka ee caasimadda, islamarkaana uu dadaal badan muujinayo, inkastoo dagaal adag uu hadda uu wajahayo, islamarkaana uu weerar culus ku soo qaaday fanaanka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka oo ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in muslimiintu uu mas'uul ka yahay Mowle, Muqdishona uu mas'uul ka yahay fanaanka lagu magacaabo Marwaan, taasi oo aad uga qeylisiisay, islamarkaana uu ka soo jawaabay ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe xilligaasi qoraal ugu soo jawaabay ayaa waxa uu yidhi: Horta Soomaaliyey waan idin salaamay, aniga nin qabiil ma ihi, mana jiro meel aan cid ugu gafay, gaar ahaan Abgaal. Ma qof hooyadiis dhashay aflagaadeyn karaa jira? Taasi suuragal ma aha. Intaas kadib waxaan arkayaa dad guuldarro la daaladhacaya oo sheekadan qabiil ka dhigaya. Marka aan iskiin baro, aniga anaa Abgaal ah, Sheeqaal ah, Habar Gidir ah, anaa Soomaali ah, aniga ayaana ciyaal Xamar ah. Waxaa la yidhi beenlow nin dheer iyo mid dhintay ayuu markhaati u qabsadaa. Ma jirto meel aan reer hooyaday ugu gafay, mana jiro af ama gacan aan reerkaasi kula kacay. Owlaad caasiya ma ihi. Qoraallada aad ka samayseen editinka oo aad leedihiin barteeda ayay ka soo baxeen waa been abuur iyo brobagando. Waxaad doonaysaan inaad aniga iyo reerkaasi isugu keendirtaan, kadib aad weydaan waddo kale aad Dayax uga hor timaadaan. Fanaanka dhallinyarada ah ee walaalkii ah waxba nama dhex yaalaan, isagana looma socon markii horeba, laakiin howl kasta oo uu qabsanayo qofka ugu horreeya ee taageeri doona waa aniga. Xamarna waan u simannahay, cidna kama xigo. Marka intaas kadib boorka iska jafa, korna isku soo qaada, qabiilna ha isku qarina. Haddii Dayax u socotaan bannaanka u soo baxa, hana isdhiibina. Dayax waa taqaanaan wuxuu galo iyo wuxuu gudo, waa la ogyahay. Waddadii uu furayna cid kasta way u taagan tahay. Maba jirin fanaan isaga ka horreeyey Xamar kadib burburkii dagaalka. Waxaa ceeb idinkugu filan inaad been isku sheegtaan, tabar aadan lahayn aad isku maaweelisaan oo aad magac qabiil ku raadisaan. Inta aad taasi ku mashquulsan tihiin, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad si professional ah u dhaqantaan. Haddii aad nacayb waddaan, si xirfadaysan u bandhigataan nacaybkiina oo horumar iyo tayo muujiya. Taageerada shacabka iyo ixtiraamka qadiyadda dalkeena Soomaaliyeed ayaa naga wada dhexeeya. Fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa la guddoonsiiyey biladda fanaanka caasimadda ama boqorka caasimadda. Habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay bandhig aad loo soo agaasimay oo lagu siinayey dadka saameynta leh. Fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kaleeto dad badan ayaa bilado la guddoonsiiyey oo uu ka mid yahay wariyaha lagu magacaabo Maxamed Qadar, Koko Bule, Idris Alteso, God Gesey iyo saaxiibo kale oo caan ka ah baraha bulshada. Fanaankan Dayax Dalnuurshe ayaa aad uga mahadceliyey Biladan la guddoonsiiyey, isagoo sheegay in uu ku mutaystay howlkarnimadiisa iyo inuu yahay fanaanka caasimadda, islamarkaana uusan weli soo bixin fanaan isaga kaga awood sareeya dhinaca fanka ee caasimadda magaalada Muqdisho. Dayax muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dagaal xooggan uu kala dhexeeyey gabadha lagu magacaabo Habboon Nuura iyo sidoo kaleeto saaxiibkeeda Marwaan Yare, oo ugu dambeys keentay inuu dagaal adag la galo oo laga joojiyey bandhig faneed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana dib ay ugu laabato Habboon magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo halkaasi la filayo in gabadhaasi ay ku qabsato bandhig faneed, islamarkaana waxaa la filayaa Jimcaha soo socda in halkaasi loogu dhigo gabadhan show aad u weyn, islamarkaana lagu galayo $30. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka socota qabanqaabada ugu dambeysay ee bandhig faneedkaasi, iyadoo oo lacago badan aad loogu soo galayo. Habboon Nuura ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo oo lagu ammaanay adeegii ay muujisay oo u muujisay Somaliland. Dayax waxa uu sheegay in uu sii xajisanayo boqorka fanka ee caasimadda, islamarkaana uu dadaal badan muujinayo, inkastoo dagaal adag uu hadda uu wajahayo, islamarkaana uu weerar culus ku soo qaaday fanaanka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka oo ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in muslimiintu uu mas'uul ka yahay Mowle, Muqdishona uu mas'uul ka yahay fanaanka lagu magacaabo Marwaan, taasi oo aad uga qeylisiisay, islamarkaana uu ka soo jawaabay ninka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe xilligaasi qoraal ugu soo jawaabay ayaa waxa uu yidhi: Horta Soomaaliyey waan idin salaamay. Aniga nin qabiil ma ihi, mana jiro meel aan cid ugu gafay, gaar ahaan Abgaal. Ma qof hooyadiis dhashay aflagaadeyn karaa jira? Taasi suuragal ma aha. Intaas kadib waxaan arkayaa dad guuldarro la daaladhacaya oo sheekadan qabiil ka dhigaya. Marka aan iskiin baro, aniga anaa Abgaal ah, Sheeqaal ah, Habar Gidir ah, anaa Soomaali ah, aniga ayaana ciyaal Xamar ah. Waxaa la yidhi beenlow nin dheer iyo mid dhintay ayuu markhaati u qabsadaa. Ma jirto meel aan reer hooyaday ugu gafay, mana jiro af ama gacan aan reerkaasi kula kacay. Owlaad caasiya ma ihi. Qoraallada aad ka samayseen editinka oo aad leedihiin barteeda ayay ka soo baxeen waa been abuur iyo brobagando. Waxaad doonaysaan inaad aniga iyo reerkaasi isugu keendirtaan, kadib aad weydaan waddo kale aad Dayax uga hor timaadaan. Fanaanka dhallinyarada ah ee walaalkii ah waxbana ma dhex yaalaan, isagana looma socon markii horeba, laakiin howl kasta oo uu qabsanaya qofka ugu horreeya ee taageeri doona waa aniga. Xamarna waan u simannahay, cidna kama xigo. Marka intaas kadib boorka iska jafa, korna isku soo qaada, qabiilna ha isku qarina. Haddii Dayax u socotaan bannaanka u soo baxa, hana isdhiibina. Dayax waa taqaanaan wuxuu galo iyo wuxuu gudo, waa la ogyahay. Waddadii uu furayna cid kasta way u taagan tahay. Maba jirin fannaan isaga ka horreeyey Xamar kadib burburkii dagaalka. Waxaa ceeb idinkugu filan inaad been isku sheegtaan, tabar aadan lahayn aad isku maaweelisaan oo aad magac qabiil ku raadisaan. Inta aad taasi ku mashquulsan tihiin, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad si professional ah u dhaqantaan. Haddii aad nacayb waddaan, si xirfadaysan u bandhigataan nacaybkiina oo horumar iyo tayo muujiya. Taageerada shacabka iyo ixtiraamka qadiyadda dalkeena Soomaaliyeed ayaa naga wada dhexeeya.